Bismillahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Haybe, ahna guddoomiyaha ururka dawyaqaanka Somaliland ee loo yaqaano Somaliland Pharmacy Association. Runtii waxaan maanta doonaya inaan halkan idinla yara wadaago warbixin yaroo ku saabsan daawooyinka been abuurka ah ee dalka yaala iyo saameynta kala duwan ee ku keeni karaan bukaanada iyo kuwa caadiga ee yaala laftooda ee aan been abuurka ahayn ee wanaagsan. Ka urur ahaan amba ururka dawyaqaanka Somaliland loo yaqaano Somaliland Pharmacy Association, runtii door weyn buu ka ciyaaraa si uu dawooyinka iyo la talinka beeshinka waxyeeladeeda iyo dhammaanba uu wax uga qabto. Tani maanta way ka fursan weyday inaan warbixin yar aanu duubno, taasoo aan kaga hadli doono dawooyinka been abuurka. Runtii su-aasha u badan in laga jawaabo waxa weeyaan, waa maxay dawooyinka been abuurka? Dawooyinka been abuurka waxa weeyaan shayga afka qalaad loo yaqaano active ingredientska iyo inactive ingredients markay kala bataan. Tusaale ahaan oo kale, inta wax daweyneysay iyo inta aan daweyneyn. Counterfeit drugsku magacyo badan bay leedahay. Mar waxaa la dhahdaa substandard drugs waa la dhahdaa, mar waxaa la dhahdaa fake drugs, mar waxaa la dhahdaa falsified drugs, mar adulteration baa lagu daraa. Dhammaantoodba waxaa la dhahdaa, mar waxaa la dhahdaa mislabeling, in si qaldan waxaan productiga ahayn loogu qoro. Dhammaantood kuwaas oo dhan haddaan soo qaadano, waxaa lagu xaqiijin karaa uun waxa loo yaqaano lab testga, in shaybaar lagu sameeyo. Ururka amba hay'adda tayada ee Somaliland Commissionka ee tayada ee qaranka runtii shaqo fiican bay qabatay oo ay ku qabanayso inay mar walba ay xakamayso dawooyinka been abuurka waddanka soo gelaya, say doonaan baa kusoo galaan. Laakiin percentage-ka ay sheegeen runtii waxaan oran karaa inayna dhammaystirnayn oo ay wax ka jiraan. Tusaale ahaan oo kale, 50% bay sheegeen. Waxaan oran karnaa inay yihiinba 25% ama 15% markaan soo ururino inayna gaadhin. Waayo waxaan ku xaqiijin karnaa waxaa jira beeshino badan oo dawooyin qaata, ama macaanka ha u qaataan ama dhiigkarka ha u qaataan ama infection ha u qaataan, oo bogsadaa ku jira, oo dee dawooyinkaas waxay noo sheegaysa inay tayo leeyihiin. Haddaba see lagu kala garan karaa dawada aan tayadeedu fiicnayn iyo tii tayadeedu xumeyd? Runtii laba siyaabood baa loo eegaa. Waxaa loo yaqaano visual inspection, afka qalaad waxaa loo yaqaano indhaindhaynta, in la indhaindheeyo, la eego tusaale ahaan oo kale colorkeygii la eego, wixii ku qornaa la eego, informationkii, certificate, wixii ay wadato dhan, iyo in la dhahdo lab test, oo ka ugu muhiimsan lab testiga kan lagu xaqiijin karo productgaas inuu yahay kii iyo inuun ahayn. Marka lab testigaas oo aada u muhiima. Sidaan warbixinta aynu kula soconno, hay'addu waxay samaysay waxaa loo yaqaano visual inspection oo iyo inay la xidhiidhay kambanigii soo saaray productigan iyo kuwii ay lahaayeen, tusaale ahaan oo kale ay sheegteen oo Ingiriiska ahaa. Kaasumaa lagu sheegay, laakiin siday hay'addu noo sheegtay wax lab testiga laguma sameyn. Runtiin waxaan jeclaan lahaa in lab testina lagu sameeyo, waayo productiga waa lagu soo qori karaa wuxuu yahay, laakiin wixii gudihiisa ku jira lama garan karo. Beeshinka haddaba maxaa u yaala? Waayo waxaa jira beeshinada qaadan jiray dawooyinka dhiigkarka kala duwan. Runtii waxaanu oranaynaa beeshinku inuuna joojin dawooyinku isticmaalayay, oo dawooyinka la sheegay un in farmasiyadu ay wixii yaalaan inay dhulka iska dhigaan, iska ururiyaan. Wax walba shaki gelinaya in laga saaro meesha ayaa habboon. Marka waxaan odhanayaa dawooyinkiina ha qaata oo sidii hore aad u isticmaali jirteen u isticmaala, waayo waxaa ka daran idinkoo joojiya den xanuunkii dhib idinku keeno, finally aad noloshiiba aad weydaan. Laakiin dawooyinkaas oo kale waxaan odhan lahaa in sida loo sheegayna, oo waayo waa midi laba af leh, haddii si wanaagsan wax loo sheegana de way jaraysaa, haddii kalena labada dhanba way jaraysaa. Marka dawooyinku in badan wax daweysa waynu ognahay, waayo intaasoo waxaan haysanaa bukaan oo kala duwan oo ah qaybaha kala duwan ee ay beeshinkeena ay qaataan. Maxay dhibaato keeni kartaa? Saasaa la isweydiinaya su-aasha. Haddii dawo qofkii qaldan ama dawo aan dawadii ahayn hadduu isticmaalo, ama dawo tayadeedii ayna standardkii saxda ahayd ahayn haddii la isticmaalo, maxaa dhici kara? Waxaa iman karaa waxaan afka qalaad lagu yidhaahdo resistance amba la qabsiga. Waxayna ku badan yihiin dawooyinka aynu isticmaallo lid la noolayaasha wax loo yaqaano, amba bacteriyadii ay ku jirto, virus, waxaas ay ku jiraan. Waxaa jira wax loo yaqaano toxicity amba sumog oo kale.
Oo tusaale ahaan oo kale waxaan oran karnaa haddii in intii ka badan la siiyo kale amba overdose oo kale ay dhib keeni karto. Waxaa laga yaabaa inay ku keeni karto in organadii u caafimaadka qabay patientka inay dhaawacaan. Oo tusaale ahaan oo kale waxa loo yaqaano afka qalaad organ failure inay keenaan, oo kelidiisa oo fiicnayd inay fadhiisiyaan, beerkiisa oo si fiican u shaqeynaya inay dhib u keenaan, kuwaas oo kalena way keeni kartaa. Runtii ururka dawyaqaanka Somaliland ee loo yaqaano Somaliland Pharmacy Association, isagoo halkan kaga faa'iideysanaya fursaddan, wuxuu fariin halkan u marinayaa dhammaan kambaniyada soo dejiya kala duwan ee dawooyinka keena wadanka, kambaniyada doona meeshay doonaan ka keenaan, inay mar walba ay iska hubiyaan meelaha ay dawada kasoo qaadanayaan. Oo tusaale ahaan oo kale kambaniyada leh waxa loo yaqaano liisankii ganacsiga oo kale, shahaadadii soo hubinta tayada xagaa lagaga soo hubiyo oo kale, runtii ayna soo mariyaan. Oo tusaale ahaan oo kale waxyaabahan borderska kasoo geliya meelo badan bay kasoo galaan, ay soo mariyaan hay'adda tayada si loo baaro. Marka runtii fariinta halkan ururka dawyaqaanka uu Somaliland Pharmacy Association anigoo guddoomiyihii aan ka dirayna waxa weeyaan dawooyinka patientada ay isticmaalayeen ee dhiigkar ahayd, ee macaan ahayd, ee caabuq amba infections ahayd ee kala duwanaa inayna joojin, ay la tashadaan dhakhaatiirtooda si tusaale ahaan oo kale markay kusoo noqdaan loo eego dawadani miyay ku jirtaa dawooyinkii Somaliland waxa loo yaqaano QCC da amba Quality Control Commissionka Somaliland ee hay'adda tayada cuntada iyo dawada ee Somaliland u qaabilsan ay shaaciyeen, miyay ku jiraa mise kuma jiraan. Haddii ay ku jiraan oo kale si looga joojiyo, haddii ayna ku jirin la idhaahdo sii wad. Runtii waxaa habboon mar walba shaygu soo geliyo productiga ugu horeeya in la baaro intuuna dispersed ama una macnaheedu ku filiqsanaan magaaladuuna dhex gelin oo kale ayaa yara habboon runtii. Ururka dawyaqaanka Somaliland waxa loo yaqaano Somaliland Pharmacy Association fariintaas uu halkan uu ka dirayaa, waana tu caafimaadkeena iyo bulshadeenaba qaabilsan. Qodobka ugu dambeyn doonaya inaan kusoo koobo waxa weeyaan dawooyinkeena yaala Somaliland meel kastoo yaalaanba runtii waxaa ku jira dawooyin aad u badan oo waxaan oran karnaa 80%, 85% tayadu ay wanaagsan tahay ayaa yaala. Oo maxaa lagu xaqiijin karaa? Dee imise patient baynu siinaa dawooyinka imika oo ku bogsada, oo tusaalahaan oo kale dhiigkar kale oo dhiigga kaga dego, macaan kale oo aynu siino, oo infection le oo aynu siino, oo wax ini xanuun leh amba xanuun leh aynu siino oo ay kaga bogsadaan way jiraan. Marka way jiraan qaar been abuura, laakiin dee ma oran karna aad buu badan yihiin. Taana waxaan halkan uga faa'iidaysanayna in patientadu ayna shaki badan gelin oo ayna joojin dawooyinkooga oo ay la tashadaan dhakhaatiirtoodii si dhakhaatiirtii uu u yaro baaro in ay yihiin dawooyinkii la joojiyey ee ahaa substandard drugska amba fake drugska amba counterfeit drugska ee been abuurka ahaa oo kale. Taasaan uga faa'iidaysanayaa. Runtii waxaa kalaan jeclaan lahaa in ay wada shaqaynta ay aada u korodho kambaniyada iyo Somaliland Pharmacy Associationska iyo Quality Control Commissionka oo kale, si waxyaabo badan aan anaguna uga caawinaan u input garayno waxyaabaha sida loo baarayo, maadaama professional aanu u badanahay sida loo baarayo oo kale, waxyaabihii soo jeedin oo kale. Waxaas oo dhan baan aad baan ugu faraxsan maanta in halkan aan ka gudbiyo. Aad baanad mahadsantihiin.
Som Reporter, fadlan nagu soo biir si aad u heshid wararkii u dambeeyey ee ka dhacay dalkaaga iyo guud ahaan caalamka intiisa kale. Som Reporter waa saaxiibka dadweynaha.